Somaliland oo idinka imanaysa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxaa shacabka Somaliland ay u dabaaldegayeen ilaa maantaba doorashadii lagu dhawaaqay natiijadeeda ee uu ku guulaystay murashaxii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo imkaa madaxweynaha la doortay ee sugaya marka xilka lagu wareejiyo ee madaxweynaha xilka sii degaya Muuse Biixi Cabdi uu xilka ku wareejiyo. Haddaba waxa aynu falanqaynteennan oo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig uu marti igu yahay ku eegi doonaa caqabadaha hor yaalla madaxweynaha la doortay ee u baahan in wax laga qabto. Caqabado badan ayaa waxa ay hor tuulan yihiin madaxweynaha la doortay, caqabadahaasoo isugu jira kuwo gudaha iyo kuwo dibadda aba. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa waa maxay xukuumadda laga sugayo ama noocee ayay u ekaan doontaa xukuumadda laga sugayo madaxweynaha la doortay. Sidee ayuu u maarayn doonaa caqabadaha gudaha ka jira Somaliland? Sidoo kale sidee ayuu u midayn karaa bulshada Somaliland oo muddadii doorashadu socotay si weyn u kala qaybsamay? Qodobadaasi oo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan oo idinka imanaysaa bartamaha suuqa Hargeysa, iyadoo aad arkaysaan in dadku hawl maalmeedkoodii si caadi ah wataan. Haddaba waxyaabahaas oo dhan ayaan Ilig weydiin doonaa. Ugu horrayn bal waxaan wax ka weydiin doonaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa murashaxii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa iminka lagu dhawaaqay oo commissionku ay maanta ku dhawaaqeen inuu yahay madaxweynaha la doortay, isaga oo helaya codkii ugu badnaa ee murashax madaxweyne Somaliland lagu doortay oo ah 63% wax ka badan. Waa maxay caqabada hor yaalla murashaxa la doortay ee iminka madaxweynaha Somaliland?
Horta Saleebaan oo adigoo aad iyo aad mahadsan, maadaaman bartankii suuqa Hargeysa joogno, qodobka ugu weyne ee aan ka yar horreysiinayo qodobkaasi waxa weeyaan dadka reer Somaliland madaxweyne la doortay oo tartamay dadka reer Somaliland mar labaad may dooran. Madaxweyne tartamay oo guulaystay oo mar labaad tartamay Somaliland taariikhda kamay dhicina, may dooran. Madaxweynihii ugu horreeyey ee cod dadweyne lagu soo doorto ee sanduuq cod loo dhigaa wuxuu ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin 2003dii buu tartamay, 14kii bishii March ayuu guulaystay. 2018, 2008dii buu ka xilkiisu ka dhammaa 14kii bishii Abril. Madaxweyne Riyaale 2 sanuu kordhistay, waana loo kordhiyey. Haddana mar labaad buu la tartamay Siilaanyo, xilkii wuu waayey. Markii shantiisiina dhammaaday, 2 sanana wuu kordhistay, ayuu tartankii shanta sano kala galay, wuu waayey. Marka madaxweyne Siilaanyo yimid 2007, 2010kii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo geeridiisi iyo baroordiiqdiisi tacdiisidiisa uu inoo yaalay maalmihii lasoo dhaafay. Isaga 2010kii baa la doortay, 26kii Juun. 2015kii ayuu wakhtigiisu ku dhammaa, 2 sanoo muddo kordhiisu helay. 13kii bishii Novembar 2017kii buu shaqada ka tegey, waxaana la doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha haatan. Doorashadii labada sane Siilaanyo muu tartamin, sidii buu kaga baxay. Madaxweyne Biixi 2017kii buu yimid, 2 sana 5 sannadood buu joogay. 2022kii markii gaadhay doorashadiisii kale, 2 sannadoodoo muddo kordhiisu ku darsaday. Muddo kordhiiskii markuu ku darsaday tartan buu galay. Tartankii uu galay kumuu soo noqonay, waa laga guulaystay, siday maanta ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka qaranka. Taasi markaa waxay kuu caddaynaysaa madaxweyne la doortay oo Somaliland inaan mar labaad dib loo dooran. Waa sunne ka muuqda 2003dii ilaa 2024, 21kaa sannadood.
Markaa waxay sababtooda malanaysa?
Sababtu waxaa loo aanayn karaa madaxweyneyaasha dib waa loo dooran kari lahaa, laakiin labada sanee muddo kordhiskii saamaynta iyo caqabadaha ay ku leeyihiin madaxweynaha wakhtigaa jooga ayaa horta Saleebaan oo qayb ka ah. Marka madaxweynuhu hadduu doonayo in dib loo doorto, waxaa muuqanaysa in halkaa isbeddel ay ku samayn karaan oo ay diyaarin karaan inay mar labaad tartamaan, si ay shanta sano keliya u dhammaystaan, mar labaad tartamaan. Waxaa laga yaaba madaxweyne Biixi imika shantii sane ee hore markuu dhamaystay hadduu tartami lahaa, 5 sano waa la dooran kari lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan oo madaxweynaha la doortay imika waxa u yaalla siduu 5 sano u fadhiyi lahaa. Haddii uu doonayo tartan labaad inuu galo, muddo kordhin iska ilaawo. Hadduu muddo kordhin qaatana, uu tartan kale inuu galo iska ilaawo. Waayo dadku sunnay jideeyeen, imika sunnahay jideeyeen baa laga rabaa inay fuliyaan. Isaguna waa kii sheegay yidhi xukuumadaha dooni jiray. Marka Somaliland sunnaha yaalla ee ah haddii madaxweyne la doorto inaan mar labaad la dooranin waxay ka soo bilaabantay madaxweyne Riyaale, madaxweyne Biixi baa imika ku xiga.
Madaxweyne Siilaanyo dhexduu ku tegey, Madaxweyne Cabdiraxmaan waynu eegaynaa madaxweynaha la doortay.
Marka waxaad leedahay saamaynta ugu badan ee soo noqosho la'aanta madaxweynaha markaa talada haya waxaa qayb ka ah muddo kordhinta labada sano ah.
Labada sano Qaybta ugu weyn bay ka tahy.
ee uu qaadanayo.
Khilaafkay qayb ka tahy, inay dadku isnacaan bay qayb ka tahy, awoodda lagu kororsanaya qayb ka tahy, inay garbihiisa dad badan oo saraakiili oo madaxoo isaga taageeraysa ka baxaan bay qayb ka tahy, inay dadka deegaamadu niyadjabaan bay qayb ka tahy, inuu buuqa siyaasiga ee dhasha niyadjabka ka dhacaa inay dadku siyaasadda nacaan oo markaa siyaasaddu saa imika ay noqotay xataa dadku codka u soo bixi waayaan bay noqotay. Marka labadaas sano horta waa taas. Intaasaan ka horreysiinaya caqabadaha yaalla hadda.
Okay, way maadaama aynu ognahay in imika madaxweyne cusub la doortay oo isagu xilka la wareegi doonaa sida dastuurku dhigayo maalinta doorashada laga soo bilaabo ilaa iyo muddo bil ah gudaheed oo ku beegan ilaa bisha December bartankeeda, waa maxay caqabadaha hor yaalla ee aad is odhan kartid caqabadahaasa kow iyo laba ah ee uu wajahaya madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro?
Madaxweynaha la doortay culayska ugu weyn ee maanta haystaa waa culayska dhismaha xukuumaddiisa. Culayska ay leedahay inuu xukuumad dhiso ayaa u baahan miisaanka uu isagu ku eegayo iyo miisaanka ay shacbigu ku eegayaan iyo miisaanka ay ku eegayaan dadka ka soo horjeeda iyo miisaanka uu lahaa isbeddelkii uu ballan qaaday, inuu afartaa shay iswaafajiyo ayaa looga baahanya madaxweynaha la doortay. Isagu miisaan buu ku eegayaa: dad baa la soo shaqeeyey, dad baa isbahaysi la noqday, dad baa hore ula shaqeeyey, dad baa ururkiisa muddo dheer xisbigiisa ku soo jiray, dad baa la soo halgamay. Miisaanku eegayaa markaa waa miisaanka ah dadkay wada shaqeeyeen. Miisaanka kale ee ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ahaa ee Waddaniyo hadda imika muxaafid noqonaya, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo isbahaysigiisa ee ku wada biiray Waddani ee iminka muddada dheer ay wada joogeen, iyaguna saamayntiisa, miisaankiisa xukuumaddiisa inay ka helaan qayb bay u baahan yihin. Isbahaysigii ururka Kaah ee ku biiray xukuumadda, isagana miisaankiisa iyo cidda uu ka qaadanayo isaguna waa qayb ka mid. Deegaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirrow ka soo jeedo oo noqonaya deegaan muddo dheer taamayey oo ku raadinayey xilka madaxtinimada ee kursiga u sarreeya waddanka, iyaguna saamayn kale ayay leeyihiin oo ah dowladda cusub ee dhalatay maxay raad ku yeelanayaan, awood intee leg bay ku yeelanayaan. Dhinaca saddexaad oo ah xukuumadda iminka talada haysay ee meesha ka baxday iyo deegaanadiidii oo mucaarid noqonaya, indhaha uu ka eegayo, zaamiga uu siinayo iyo siduu u gufaynayo wixii galdaloola ah ee mucaaridad ah ee kaga iman karta xisbiga talada dalka hayey ee shaqada ka tegay. Yaa buuxin kara markaa shaqada? Caqabadda hor taalla Cabdiraxmaan waxa weeyaan isbeddelka laga filaya ma isbeddel saraakiishii iyo madaxdii dowladihii hore soo marayba, ma isbeddel cusub oo xukuumaddiisa ku imanaya oo cusuboo wejiye cusubaba? Isbeddelka uu isagu arkayey ee uu doonayey haddii shacbiga uu qancin waayo, culayskiisa ayuu leeyahy. Saleebaanoo, hal qodob baana laga yaabaa inay caqabadda ugu weyn ka noqoto kala doorashada isbahaysiyada waaweyn ee iskugu tegey xisbiga Waddani, siduu dooqiisu noqonayo u kala qaadanayo iyo cidda uu ka tegayo. Halka culayska uu kaga dhacaya waa halkaa, qaabku u maareeyo iyo qaabku u galo iyo qaabku u kala doorto. Ma shacbiguu qancin mise tiimkiisii ay wada socdeen buu qancinaya? Laazim halkaa culays baa kaga dhacaya.
Okay, waynu ognahay tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo sidan iminka taagan oo kale, xaaladan oo kale waxay ahayd waktigii Allaha u naxariistee uu ku guulaystay Axmed Siilaanyo talada dalka 2010-kii. Sidan oo kale ayaa waxaa jiray isbahaysiyo kala duwan oo aad ogeyd in ururkii Qaran ee Gaboose uu guddoomiyaha ka ahaa ay ku biireen Kulmiye oo kale. Waxaa jiray sidoo kale qurba joog badan, dad badan oo sidan iminka xaalad taagan oo kale. Marka haddii aad isbarbardhig ku samaysay qaabkii Siilaanyo u maareeyey duruufihii cuslaa ee waktigaasi markii talada ku guulaystay uu haystay iyo isbahaysiyadii iyo qaabkan Ciro waa is odhan kartid u wajihi kara ama u maareyn karaya, maxaad odhan kartaa? Maxaa u dhexeeya farqiga?
Horta Ciro iyo Siilaanyo meelaha qaar waxaad mooddaa inay iskaga mid yihiin xagga inay dad badan isku xeeraan oy dad badan ilaalin karaan oo isku hayn karaan oo kala dabeecad oo kala duwan dhinacyada qaar. Siilaanyo wuu maareeyey berigaa, waayo Gaboose iyo Allah yarxam Maxamed Xaashi Cilmiyo Jamaal Caydiid oo ururkii Qarannaa dhinac buu hayay. Muuse Biixi Iyo Maxamed Kaahin iyo oo iyaguna dhinacyo kala duwan uga yimid, isaguna dhinac buu haystay oo tiim wada socdeena, oo Cabdiraxmaan oo Caliyana dhinac ahaayeenoo saraakiil waaweyn ahaayeenoo Dhega Weyne iyo oo dee hoggaankii SNM oo dhan ba ay ahaayeen. Dhinac kale wadaado iyo dad shiciba oo ganacsato suuqa joogina dhinac buu hayay. Siilaanyo xaggaa si weyn buu u maareeyey xukuumaddiisa. Markuu helay Siilaanyo wuxuu sameeyey keliya talo wuu u yeedhay, guddoomiyuhu sameeyey, guddi buu magacaabay, ka soo tala bixiya buu yidhi xukuumadda, wasaaradaha iyo sida ay noqonayaan. Guddidii ka soo tala bixisay ayuu Siilaanyo taladoodii raacay. Sidii u raacay ayay xukuumaddiisii noqotay. Waxaan filayaa wakhtigaa haddaan xasuusto 26 wasiir bay noqotay Siilaanyo xukuumaddiisii oo xul ah. Waxaana la odhan karaa wasiiradii ugu macquulsanaa Siilaanyo wakhtigaas si fiican oo wanaagsan buu, Allah yarxamu, xushay. Dadka reer Somalilandna way soo dhoweeyeen, way qanciyeen. Bilowgii wasiirada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si fiican bay bulshadu soo dhoweysay. 2010-kii 26-kii Juun markii la doortay, 2010-kii Julaay 26-keedii markuu madaxtooyada galay Siilaanyo ee uu subaxii xafladda qabtay, maalnimadkii uu soo saaray liiska golihiisa wasiirada. Marka si fiican bay bulshadu u soo dhoweysay. Arrintaas waxay keentay markaa inay xukuumaddii Siilaanyo iyo bulshadii wada shaqeeyaan, dhaqaalihii koro, dhaqaalihii meel fiican gaadhsiiyaan, xidhiidhkii koro, bulshadii iyagu isku xidhmaan. Dowladuhu khaladaad bay leeyihin oo marka dhexda khaladaadkuu dhaca oo dee dowladba sibay wax u aragtaa, laakiin Siilaanyo si fiican buu u maareeyey xulashadiisii wasiirada, aqoontoodii iyo fahamkoodiiba uu maareeyey, dad bulshada qanciyana wuu keenay Siilaanyo beriga. Marka Allah raxmu Siilaanyo maadaamuu taa doortay, isbahaysi weynna ay ahaayeen, maanta waxaa laga filaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro eg hamadda dadka iyo shucuurta bulshada meel fiican fiican buu gaadhsiiyey. Meeshii fiicnayduu gaadhsiiyu yidhi isbeddel baa la samaynaya. Haddii isbeddelkii iyo ay isku qalmi waayaan dadku keenaya, dadku markaa horaa bilowgaasi xukuumadda caqabaduhu la bilaabmayaan. Marka caqabadda bilowga hadday ka bilaabanto, seeskana khatarteeday leedahay.
Waay.
Marka Cabdiraxmaan labaa u yaalla: inuu qanciyo saaxiibadiisa isbahaysiga iyo inuu shacbiga dawlad u shaqayso oo fiican oo lala xisaabtamo uu keeno. Taasaa laga sugayaa. Marka dawlad baa laga sugayaa isbeddelku ku ballan qaaday samayn karta. Isbeddelkaa dawladdaasi hadday dadku ka arki waayaanna, dadku dib bay u baxayaan, mucaaradada adagna uu wajihi karaa oo macal isbahaysigiisa ka iman karta, caqabadaha iman kara ay ka mid tahay, Saleebaan.
Waayahay, halka daawadayaal nagula socotaan weli akhyaarta nagu soo birtay waa MMT 4 ka imanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Waa tabin toos aanu kaga hadlayno caqabadaha hor yaalla madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waay, haddii aynu caqabadaha aynu ku soo daadegno, marka laga imaado qaab dhismeedka xukuumadda, maxaa sida caqabado kow laba ayaa hortaagan marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha gudaha?
Siyaasadda arrimaha gudaha, Saleebaano, caqabado xooga ayaa hortaagan oo u baahan inuu xalliyo. Waxa ugu weyn Laascaanood. Muxuu ka yeelayaa? Buugga waxa lagu qoray in waddada la furo iyo in nabadgelyo lagu dhammeeyo. Qaabkee loogu dhammaynaya? Hadday nabadgelyo ku dhammaan weydo, maxaa xalku noqonaya? Hadday wadahadal ku dhammaan weydo, calaamad su'aal wuxuu saaran yahay, maxaa plan B-ya? Ma ciidanku halkaas joogaya? Ma dagaal baa la gelaya? Ma halkaasaa waddadu saa u xidhnaanaysaa? Waxaa laga rabaa su'aasha jawaabteeda. Haddii ay nabadgelyo ku dhammaan weydo, muxuu noqonayaa xalka uu hayo xukuumadda cusub ee la doortay? Waa su'aal iyaga u taalo taas jawaabteedu, waxaanay ka soo bixi doontaa habkay u wajahaan iminka shaqada halkaa taalo. Ciidamada madaniga ah ee bariga, ammaanka bariga waxaa laga rabaa nabadgelyo dhammaystiran, waxaa laga rabaa hubka dhigis, waxaa laga rabaa qaramayn, waxaa laga rabaa dib u soo celin noloshii bulshada, waxaa laga rabaa inay kaabayaashii dhaqaalaha iyo dhismihii iyo horumarintii ay sii socdaan oo dowladnimadu ay bariga sidii loo baahanya ay u gaadho ayaa laga rabaa. Marka caqabadahaasi sixitaankeeda waa caqabado hor yaalla, wakhtina u baahan, wakhtina inay galaan u baahan, wakhtina qaadanaya. Marka muddada iyo siduu tiimka ka bixi karaa oo isagu doortay ku xidhantay waa caqabad kale hor taalla.
Caqabadda kale hortaale waxa weeyaan dee waddanka saami qaybsigiisa oo sanuu ku jiro, qaabku saami qaybsiga u samayn doono ee xukuumaddiisa iyo adeegyada u samayn doono. Dhaqaalaha caqabad hor yaalla ah oo dhaqaalihii meesha yaalla taagan yahay, oo dadka reer Somaliland dhaqaalaha ay si xooga uga cabanayaan, oo ololihii oo socda lafteedii aad arkaysa inaanu dhaqaalaha waddanku aanu aad u furfurnayn. Arrinta kale ee muhiimka u taalla Salebano waxa weeyaan dhismihii ciidamada qalabka sida ee uu ku ballan qaaday, ee dhaqaalahoodana uu sheegay inuu muddo dhaqaalo badan kordhin doono muddadaa 5ta sano ah, dhismahoodii iyo nidaamkoodii iyo hirgelintoodii iyo inay noqdaan ciidamo niyaddooda iyo mooralkooda iyo awooddooda iyo howlgelintooduba dhisan tahay, oo waddanka aanay ka baxaan ciidamada madaniga ah ee ka aas-aasmay bariga, oo shaqadaasina ay soo gabagabowdo. Caqabadahaasi waa caqabadaha ugu waaweyn ee ammaanka ee hor yaalla, ee wakhtiga uga baahan, ee shaqada uga baahan, ee in maalin walba laga shaqeeyo uga baahan. Dhaqaaluhuna uu qaybta ugu wen yahay, sicir bararka uu qaybta ugu wen yahay, furfurnaanta ganacsiga iyo dawladdu uu qayb yahay, dekedda Berbera iyo isku socodka dhaqaalaha iyo adeegyada ka soo degaya cashuuraha siduu u maarayn lahaa in dekeddu noqoto deked xoogu furfuran, haddii cashuurta la dhimi karo iyo haddii cashuurta halkeeda lagu dayn karana xal ay uga baahan tahay.
Okay, way haddii su'aal kale, tusaalahaan kale, marka laga hadlayo arrimaha gudaha kale, waxaa jirta oo muuqata in kala qaybsanaan weyn ay gudaha Somaliland kasta waqtigan ood arkaysid ololihii in qabyaalada oo kale ama kala qaybsanaanta bulshadu ay aad u kala qaybsatay. Waxyaabaha is leedahay kow iyo labo qaadi karaya xisbiga talada ku guulaystay iyo murashaxiisu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, madaxweynaha Somaliland cusub, uu qaadi karaya si dadka loo mideeyo, waa maxay socon kartaa?
Horta quluubta dadka, Saleebaan, way fududaysa loo midayn karaa marka laga hadlayo haddii daacad la noqdo oo loogu talagalay in shaqadaa la qabto. Waa laba shay. Maanta khudbaddiisa wuxuu ku sheegay inay tahay doorashada la doortay, madaxweynaha la doortay, inay tahay bulshada Somaliland oo dham ay wada dooratay. Taasi waxay qayb ka noqonaysaa inaanay xukuumadda cid gaari sheegan, madaxweynenimadana cid gaari sheegan ayay qayb weyn ka noqonaysaa. Waxaa loo kala awood bato, ha loo kala saamayn bato, laakiin taasi waxay markiiba soo dhoweynaysaa inay tahay xukuumad dadka reer Somaliland, madaxweyne la doortay iyo ku-xigeenkiisii. Kala qaybsanaantuna way fara badan tahay, ololihiina waa lagu kala qaybsamay. Somaliland marka horena way kala qaybsanay. Kala qaybsanaantuna waxay ahayd kala riixasho kursiga, laakiin kala qaybsanaan cadaawada may ahayn. Si tii looga baxana waxay ku xidhantahay habka ay u shaqaynayso xukuumaddiisu iyo xukuumadda uu soo dhisaya siday uga dhex muuqdaan kala qaybsanaantaasi, siduu isagu uga shaqeeyo. Kala qaybsanaanta waxay u baahan tahay midnimo, qabyaaladda waxay u baahan tahay midnimo, xisbiyada kala tegay waxay u baahan midnimo. Waxyaabahaasi oo dhan xukuumaddii iminka baxday waxay u aragtaa inay caqabad badan ku noqdeen dadka deegaanada gobollada bariga ama ka soo jeeda deegaanka xisbiga mucaaridka Waddani. Waxay rajaynayaan in caqabadihii la hordhigay xukuumaddii hore inay hor dhigaan, laakiin taasi waxay ku xidhantay siduu Cabdiraxmaan uga jawaabo caqabadaha ka hor iman doona ama mucaaridada ka hor iman doonta ee kaga iman doonta xisbiga Kulmiye oo kaalinta saddexaad galay oo xukuumaddii waayey oo madaxweynihii maaragtay ku guuldaraystay inuu mar labaad soo noqdo. Siduu u wajahay ku xidhnaan doontaa marka qaab dhismeedkiisa iyo adeegiisa iyo qaabka iyagu wada shaqeeyaan iyo xidhiirka ka dhaxayn doona dadka kale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddii ay noqoto in madaxweynuhu raalli ahaan raaligelinta ku shaqeeyo wasiiradiisa, natiijada ay dhali karto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisa, Saleebano, waxaa laga garan doonaa natiijada ka soo baxda dib u doorashadiisa haddii uu doorasho u tartamay.
Waay daawadayaal, si aad la socotaan, 1dii bishii January ee sanadkan 2024-ka waxaa dhex maray isfaham siyaasadeed ama isfaham Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo khilaaf diblomaasiyaed ka abuuray Geeska Afrika. Isfahamkan waxa uu salka ku hayay in Somaliland ay aqoonsi ka hesho dalka Etoobiya, sidoo kale Etoobiya ay hesho meel ay badda ka gaadho. Haddaba caqabadahaas oo dhani waa waxyaabo taagan oo Somaliland ay wajahaysay sanadkii u dambeeyey ama 11kii bilood u dambeeyey. Haddaba qaab noocee ah ayay u wajihi kartaa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro?
Xukuumadda cusub arrinta MOU-ga madaxweynaha la doortay weli muu sharaxin.
Faahfaahin xooga oo dheeraada arrintaa kama bixin, bulshadana weli uma bandhigin. Waana su'aal hor taalla jawaabtiisu inay dadka qanciso oo uu kow iyo laba iyo saddex meeshu ka taagan yahay uu sheego buuggiisa siyaasadda iyo hadalkiisaba. Laakiin waxay sheegeen inay u baahan yihiin markii horeba in loo bandhigo waxa ku qoran ee lagu heshiiyey, oo aragtida ay ka qaataan waxa lagu heshiiyey qoran ay dee ficilkoodiiyo jawaabtooda ay noqonayso. Laakiin aanay ogeyn ilaa iyo hadda oon waxba loo soo bandhigin, waxba loo sheegin, oon golayaashii la keenin wixii lagu heshiiyey. Marka ma iyagaa dadka u bandhigi doona oo odhan doona waxaan baa yaalle, go'aankaasaanu ka qaadanaynaa, mise iyaga ayaa dee go'aan ka qaadan doona oo dowladda Etoobiya heshiiskii la galay sii wadi doona? Jawaabtaasi waxaa laga sugaya iyaga horta, madaxweynaha la doortay baa laga sugaya go'aanka uu ka qaadanayo iyo sida uu maaraynayo. Heshiisku cadaawad badan buu keenay oo geeska Afrika, dowladaha Turkiga, dowladda Masar, dowladda maaragtay Soomaaliya, khilaafka Somaliland iyo Jabuuti, afartaa waddanba saamayn buu ku yeeshay. Heshiiskaasi ma Somaliland buu dan u yahay mise waddamada kale gobolkuu dan u yahay? Cadaawadda maxay Somaliland ku kasbatay? Waxaa laga doonayaa jawaabteeda dadka reer Somaliland haddii ay dantooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ka arkaan sidii heshiiskaasi u fulayey xukuumaddaa laga rabaya. Haddii dantooda iyo mustaqbalkooda xukuumadda cusub iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha la doortay ay ka arki waayaanna, qaabkay dadka ugu qancinayaan inaanay ka arki karin ay noqonaysaa. Laakiin dadka reer Somaliland oo markii hore heshiiska ku kala qaybsamay, xukuumaddii iminka talada ka sii tegaysa ay maaragtay gashay, waxay noqon doontaa fasir badan oo dee doodo iyo faham ayaa ka dhalan doona arrintaasi. Marka xukuumadda cusub bay u baahan tahay halkii ka istaagayso inay caddaadaan oo waxyaabahay dadku u baahan yihiin oo caqabadaha hor yaalla. Jabuuti iyo Somaliland way iskhilaafeen, maxaa uga meel yaalla? Wadahadalka Soomaaliya la qoray ee inay ku wada la wada hadlayo, wadahadaladii la soo celinayo, qaabkee loo soo celinaya? Waa caqabad MOU-ga laftiisa ay xukuumaddan iminku madaxweyne Biixi ay iska xidhay, oo ay markii wadahadalkii ugu horreysay ay tagtay Jabuuti ay 1dii January ee maaragtay heshiis ay wada galeen dowladda Etoobiya 2024-ka, kadibna ay xidhantay wadaxaajoodkii Soomaaliya. Marka Saleebaan, caqabadda hortaale waxa weeyaan ee meesha yaalla, qaabkee loola hadlayaa? Baarlamaanku muxuu ka qabaa? Furidda qodobada laga wada hadlaya maxay noqonayaan? Dadkan shacabka reer Somaliland sidee u arkayaan? Waay, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku khilaafeen heshiiska halkan siduu noqonaya? Marka dowladda Maraykanka oo iyagana heshiis la soo galay madaxweyne Biixi 2022-kii oo dekedda Berbera iyo USAID-ka iyo wada shaqayn iyo in Somaliland maaragtay gaar loo tixgeliyo ahayd, xaggee buu tegaya? Dowladda Imaaraadka iyo wada shaqaynta ay lahaayeen ee dowladda Somaliland xaggee buu imanaya? Qodobo muhiima oo u baahan inay xukuumadda cusub sharaxdo oo weliba u baahan inaanay wakti qaadan oo dadku siyaasadda ay ka leeyihiin ay ogaadaan ayay u baahnaan doontaa madaxweynaha la doortay xukuumaddiisa. Waa caqabado hore oolaya oo u baahan inuu ka jawaabo. Marka shanta sanee la doortay iyo Saleebaanow awoodda caqabadaha hor yaalla waxay noqonaysaa oo maaragtay dadka siyaasadda odorasa ay odhanayaan waxaa ku badan caqabadaha ku badan in la xalliyo oo tiro badan oo u baahan yihiin arrimihii dhaqaalaha, oo u baahan aqoon, oo u baahan maaragtay guddi, oo u baahan maaragtay inay tiimam ka shaqeeya. Waxay u baahan tahay Somaliland jihada ay qaadayso dee xukuumadda la doortay baa jaangoynaysa ilaa 2029.
Waay.
Marka ma sidii hore u soconaysaa mise way jiha cusub ay qaadaysaa? Iyadaa laga rabaa marka.
Okay, marka laga hadlayo Somaliland, muddo 33 sano ah aqoonsi ayay raadinaysay. Ilaa imikana xukuumadii kala dambeeyey kumay guulaysan inay hal wadan oo dal madax bannaan u aqoonsada Somaliland. Ma is leedahay doorashooyinkan qurux badan ee Somaliland dhacaya, isbedeladan gees ka socda, arrimaha ka soconaya Badda Cas, waxyaabahaasoo kale iyo danaynta badan ee reer galbeedka ee danaynaya Geeska Afrika waxbay ka bedeli kartaa oo xukuumadda Ciro waxay noqon kartaa mid ku guulaysatay inay aqoon Somaliland horseedo?
Horta Saleebaano, marka xaqiiq laga hadlayo, Somaliland boqcaddan ay ku taallo waa mid ka mida boqcadaha ugu qaalisan ee geeskeena ku yaalla. Waa boqcad muhiima, dal ahaan muhiima, Adduunyadu baahi badan u qabto, istaraatiijigeedu wuu fiican yahay, baddeedii halkay ku taalla ay fiican tahay. Somaliland haddii ay aqoonsi heshay iyo haddaanay aqoonsi helinba ay nolosheeda ku sii socon karayso baahida goobta ay ku taallo darteed, dhaqaale ahaan, deked ahaan, shidaal ahaan, macdan ahaan intaba, iyo bulshadeeda qaabka loo maareeyo iyo leadershipka ay heshay ay ku xidhan tahay. Marka Somaliland horta waa meel dihin oo adduunyada inay aqoonsi ka hesho, xidhiidho fiicanna adduunyada la leh, haata iminkaba la leh. Tusaale ahaan waxaa kugu filan 7dii milyan ee maalintii dhaweyd la doonayey doorashada inay ku daraan maaragtay qaadhaanbixiyayaasha adduunyadu ee la soo mariyey sanduuqa Soomaaliya. Way diiday dowladda Somaliland, iyadaa iskeedu bixisay lacagta. Isku filnaansho badan oo Somaliland ay gaari kartaana way jiraan. Marka waxaan ka wadaa, Saleebano, Somaliland aqoonsigeeda fursad badan baa taalla, xidhiidh fiicanna uu yaallaa. Xukuumadda Cirro waxaa laga rabaa, waxay ku dhaliishay inaanay aqoonsi keenaynin xukuumaddii ka horreysay, aqoonsigana aanu dhab ka ahayn, shaqada aqoonsigana aan loo dhaqaaqin, meelihii la tegeyna aan ma aragtay miisaankeeda la saarin. Waddamadii la tegey waa eedihii ay u jeediyeen xukuumaddii hore. Waxaa laga rabaa iminka inay iyagu caddeeyaan dariiqa aqoonsi ay marayaan ma ku fulaya dariiqooda mise kuma fulayo. Haddii aanu ku fulayn, jidka u bannaan muxuu yahay? Muddo intee leeg bay marayaan dariiqa uu ku fuli karayo? Marka waa shaqo badan oo hor taalla madaxweynaha la doortay. Aqoonsigu waana qodobka ugu weyn ee Somaliland oo dhami dee ay sugayso weeyaan. Laakiin haddii xataa la waayo aqoonsiga, maxaa muhiimee la gaadhay? Maxaa kor loo kacay? Halkee la gaadhsiiyey? Siduu socday baa muhiim noqonaysa, Saleebano. Marka arrinta aqoonsiga lafteeda saamaynta ugu weyn dadka reer Somaliland aqoonsi bay u baahan yihin.
Okay, marka laga hadlayo Somaliland, isbeddelkan weyn ee ka dhacay dhinaca doorashooyinka, waxaa soo baxay saddex xisbi oo ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaa saaxadda ka baxay markii u horreysay xisbiga UCID oo muddo 20 sano ka badan isagu ahaa xisbi mucaarada. Qaab noocee ah ayay u ekaan kartaa is leedahay saaxadda mucaaradnimada Somaliland waqtigan?
Horta Saleebanow, laba shay oo aad u waaweyn baa dhacay. Labada shay aad u waaweyn waxaa dhacay waxa weeyaan, UCID iyo Kulmiye waa labada xisbi ee ugu da'da weyn Somaliland. 2001dii iyo 2022kii, 2002dii bay noqonayaan. Doorashadii deegaankii ugu horreysayna iyagaa wada galay. Kulmiyena kaalinta labaad buu galo, Udub baa koobaad gashay, UCIDna wuxuu galay kaalinta saddexaad buu galay. Waa doorashadii ugu horreysay deegaankii waddanka laga qabtay. Labadii xisbiye ugu da'da weynaa midna saaxaddii uu ka baxay, midna kaalinta saddexaad buu galay. Bulshadaa bislaatay miya? Ma dadka wax fahmay? Ma siyaasadda ay waddanka ku hogaaminayeen baa dadku saluugeen? Ma dadkii iyo iyagaa kala xidhiidh furtay? Ma wada shaqayntii bulshada wixii ka dhexeeyey iyo xisbinimadoodii ayaa iskaga khaldamay oo iyagaa is aamino isjeclaaday, dadkiina ka maarmay? Halkuu khaladku ka dhacay? Marka saaxadda siyaasadda xisbigii talada hayay baa saddexaad kaga jira. Xisbigii kale ee gaamuuray ee ugu da'da weynaana uu ka baxay. Kaah baa soo galay. Kaahoo Kulmiye yara saamayntiisana wataa. Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulista ahaa, madaxweyne Biixina 2017kii dhisay, dadkii kursiga gaadhsiiyey, dadkii ugu badnaa ama xukuumaddaba hogaaminayey kursiga geynaysa, saamayntiisuu leeyahy. Kala jajabka siyaasadda iyo isbahaysigu Waddani la yeeshayna miisaan badan buu Waddani saaray. Marka isbeddelkaas wuxuu noqon doonaa, Maxamuud haddii uu ka arki waayo rabitaankiisa siyaasiga ah ee isbahaysiga Waddani, miyuu laaban doonaayo mucaarid buu noqonaya oo Kulmiyo mucaariday isbahaysanaya, mise haddii uu ka arko Waddani bay la sii wada shaqaynaya? Kulmiye ma dib buu isku soo habaynayaa oo hoggaankii buu iska beddelayaa, maadaama hoggaankii guuldaraystay, xisbigiina kaalinta saxaad ku dhacay? Hoggaankii shanta ahaa maxaa laga yeelaya? Waa siyaasad u taalla xisbiga Kulmiye iyo dadka dee ka midka ah oo hoggaankii sidee haddii xisbigiina dhici gaadhay, xukuumaddiina maaragta meeshii ka baxday, tirada intaa leegna lagu kala badiyey, ma iyagaa hoggaankoogaa xumaa? Ma iyagaa hooseeyey? Ma bulshadii baanay gaadhin? Ma dadkaa nacay?
Ma siyaasadooda xumayd? Ma waajibaadkii ay lahaayeenee bulshada iyaguna isku xidhmaan baa meesha ka baxay? Ma awooddii xisbinimaday aamineen oo dadkii bay iskaga tegeen? Ma khaladaadkii ay sameeyeen baa lagu ciqaabay? Ma dadka ayaa nacay siyaasaddii 14-ka sano waddanka ku hogaaminayeen? Ma indhihii dadka ku jiray ee xisbiga ku dhex jiray ee muddada dheer soo taagnaa ayay dadku diideen? Maxaa isbedelay? Kulmiyaa laga rabaa iyo dib u habeyntiisa. Marka inuu dib isku soo habeeyo, inuu shaqo badan qabto, in meesha ay ka baxaan saraakiisha hoggaanku lagama maarmaan bay noqonaysaa. Waayo generationkii baa isbedelayba, Saleebaano. Generationka laftoodii ayaa isbedelayba, Saleebaano. Marka dadka maanta codaynaya waa dad digital ah oo aan garanaynin xataa dadka waaweyn, oo habka u codaynaya laftiisa ay ka duwanaanaysa 5ta sannadood soo socda, sida iminka 2024 iyo 2017 ay u codeeyeen. Kala duwanaanshaa jira. Dadkina inay bislaadeen baad moodaayo, dee meel walba asxaabtii cod bay ka soo helaysaa mucaaradka iminka. Marka mucaaradnimadiisa iyo hoggaanka cusub ama hoggaanka siduu u maareeyo Kulmiya ayaa qayb ka noqon doonta challengeska waddanka iman doona. Ma qaabka loola xisaabtami doono xukuumadda cusubna, haddii mucaaradiyada xoogga noqotona, waxaynu ka eegi doonaa Kulmiye iyo Kaah. Haddii ay noqoto wada shaqaynna, waxaynu ka eegi doonaa qaabka Kaah iyo Waddani ay u wada shaqeeyaan. Inkastoo tiimka ku xeeran ama isbaaysiga ku xeeran Waddani aan la wada raali gelin karin, oona xukuumaddu uu dhisi doono madaxweynaha la doortay ay tahay inuu qaato dadka in ku filan ama in dadka u shaqaynaysa oo dad badani ay bannaanka joogaan, maadaama una kuraasta u wada qaybsamaynin. Marka xanuunka ka tegidda siyaasiga ah ee saraakiisha laga tagaa ay noqon doonto inay ama diyadda u baxaan oo macaarid noqdaan ama ay samraanoo ay dee sugaan fursadaha kale ee xukuumiga ayay noqon doonto.
Way, ugu dambayntii, marka laga hadlaya Somaliland, waxaa yaalla duruufo badan oo dhinaca dhaqaalaha ah, saboolnimada ah. Filashada dadkaasi bacadka u istaagay ee doortay madaxweynaha cusub, maxaad is leedahay wuu ka qaban karaya baahiyahaasi oo waa muhiim ama mudnaan bay tahay waktigan?
Salebanow, caqabado badan baa Somaliland jira oo dhaqaalaha ah, oo maaragtay dhaqaaluhu saameyn bay buu ku leeyahay, koritaanka dhaqaaluhuna uu hooseeyaa, culays badanna uu saaran yahay. Labadii sane u dambeeyeyna muu furfurnayn. Fursadaha u baahan dhaqaalaha in kor loo qaadana waxaa ka mid ah in la abuuro ilo dhaqaale iyo in la abuuro maalgashadayaal dhaqaale iyo in fursad la siiyo waddamada maaragtay danaynaya inay Somaliland dhaqaale gashadaan, teknolojiyadda kor loo qaado, wax iibka dowladda Itoobiya laga iibinayo kor loo qaado, shidaalka iyo wax la soo degidda iyo aagga ka caagan cashuuraha in fursad la siiyo, waddada iyo isku xidhka Itoobiya, waddanka inoogu weyn adduunyada wax ka wada iibsato Geeska Afrika oo dhan, in fursad la siiyo. Waxyaabahaasi oo dhan baa u baahan qaabka dhaqaalaha. Waxbarashada tayadeedu way hooseysaa, jaamacadu way tiro badan yihiin, aqoontii teknolojiyaddii baa la dagaalamaysa. Fursadda waxbarashada iyo korukaceeda iyo awooddeeda oo ah dadka fakrigu uu ku habsaday ama danyartaa ee aan awood u lahayn inay dhaqaalo badan waxbarashada ku bixiyaan, si ay dowladdu aqoontooda kor ugu qaadayso. Caafimaadka hooyadii dhallaanka isku dhimanaya, tayada dawooyinka waddanka soo gelaya, tayada cuntada waddanka soo gelaya, shaqadaasi oo dhan waa shaqo u taalla oo ah maanta dhibaatooyinka ugu badan ee la qabo. Teknolojiyaddii sidii looga faa'iidaysan lahaa, beeraha iyo wax soo saarka, shaqa abuurka, waxyaabahaasi oo dhami waa caqabado waaweyn oo dowladda hor yaalla. Laakiin Saleebanow, Maxamed ahaan marka loo eego warbaahinta intan ku jirnay, intan taxliilka ku samaynayna arrimaha siyaasiga, way adag tahay in filashada dadka 100% la buuxiyo. Haddii fursad la helo ay dowladdu, xukuumadda cusub wax buuxiso, wax badan oo laga tegayaana wuu jirayaa, Saleebanow. Marka halkaa culays badan ayaa ka jiraya in baahidii dadka, filashadii dadka, xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, isbahaysiga fursadda uu bixiyey isbeddel doonkaa inay iswada qaataan. Saleebano, waa shaqo aad iyo aad ugu adag inay xisbiga mucaaradka ee Waddani hahaimka muxaafidka noqonaya ay fuliyaan. Inkastuu khibrad leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nin deganna uu yahay, madaxweynaha la doortay 12 sanana baarlamanka hogaaminayey ilaa iyo 2012-kii Ilaa iminkana uu hogaaminayey xisbiga mucaaradka ahaa ee Waddani, oo noqonaysa 12 sannadood isaga laftiisa ambasador soo ahaa, laga filan karo dowlad degan oo dadka maaragtay isku soo dhoweysa oo cufigu uu hoos yar yahay. Waxyaabahaasi in iyadoo laga filan karo, haddana fursadda taalla meesha waxa weeyaan, bal maxaa ka soo bixi kara ee dadku ku qanci karaan? Filashadii dadka kor baa loo qaaday, isbahaysku kor buu u qaaday, in dee in laga dhabeeyo dadka waxay ka soo bixi karaan. Dad ka midina, sidii Madaxweyne Biixi sheegay berigii horeba, dee fartooda ay qaniinaan. 2017-kii markii la doortay wuxuu sheegay inay fartooda loo baahan yahay inay qaniini doonaan dadka.
Inay eedaan.
Inay eedaan. Marka dad badan oo isbaahisiga la socday oo siyaasiga la socday inay dee hadhow ay culayskaasi dareemaan, in laga tago oo ay aqbalaan oo ay u tanaasulaan baahida bulshada, wada socodka bulshada, iyo haddii xukuumad dadka qancinaysa la helo inay taa ay u tanaasulaan inay muhiim tahay, Saleebano. Marka taasaa laga rabaa iyaga laftooda.
Aad iyo aad bay u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo bartan tabinta tooska ee arrimaha doorashooyin ku saabsan aanu kasoo tabinay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaad la socon doontaan barnaamijyo kale oo la mid a falanqaymahan oo aanu ku eegi doono waxyaabaha hor yaalla madaxweynaha cusub ee la doortay, iyo weliba kuwo aanu ku eegi doono waxyaabaha caqabadaha gudaha iyo dibaddaba ka jira ee loo baahan yahay in la saxo muddooyinka soo socda. Iyo weliba waxaan si gaar u eegi doonaa waxyaabaha keenay in doorashadan Somaliland ka dhacday ay noqoto mid saameyn weyn keenta, oo markii u horreysay tiradii ugu badnayd ee dad ee codeeya ay u codeeyaan mucaaradka. Maxaa keenay xisbiga Kulmiya ee Somaliland talada hayay inuu ku guuldarraysto, inuu kaalinta koowaad kusoo bixi waayo doorashadii ururada, ama uu mar kale uu sii xojisan waayo hogaaminta dalka? Waxyaabahaas o dhan ayaad kala socon doontaan MMTV. Halkaas ayaan barnaamijkeenii kusoo gebagabaynaa.